Waxaa mahad Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida ballaaran noola soo dhoweeyey waftiga qiimaha leh. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya, waa markii koowaad ee xubinka Awdala oo ka tirsan oo guddoonka Somaliland ay xubin ka tahay ay hortiina fadhido. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa loo gudoomiye xigeen koowaad loo doortay. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxa guushaa lagu gaadhay, guushaa waxa keenay mahadda Alla ka sokow xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland oo sokaasanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u dhawar adeego tabashadii reer Awdal walaalayaal ka jawaabay yaa mahadda sheegay oo guusha gaadhay. Reer Awdal waxaan ka codsanaynaa oon ka doonaynaa maalinta ay ka jawaabeen inay codkooga iyo qalbigooga iyo qulubtooda sidaa ay Kulmiga ugu dhegaysanayaan tabashada reer Awdal, iyaguna codka noo siiyaan oo u dhegaystaan oo iyagoo inoo garab istaagaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal idinku mahadnaqayaa sida ballaadhan ee aad uga soo qayb gasheen, waanad ku mahadsantihiin.
Waxaa kaloo mahadle shicibka maanta jooga ee reer Awdal, khaasatan Boorama, inagoo soo dhoweynayna dhammaan maxaan ku dhahdaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Axmed Yaasiin oo isaguna si sharaf lena loogu dhiibay, aan uguna ducaynayno inuu Ilaahay ku garab galo. Haddaanan maanta xisbiga oo madaxu ka yahay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi iyo kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Saylici, haddii aana iyagu hormood ka ahayn ay isla dhacdeen inuu maanta maxaan ku dhahdaa Axmed Yaasiin meeshaa ku soo baxo. Xukuumad iyo xisbiga gacan weyn baa layna siiyey. Sidii suldaanku sheegay, abaal weyn baa laynagu leeyahay. Ree Awdalow, abaal weyn baa laynagu leeyahay. Waxba yaan la isku tutusin, runtaan isku sheegno. Waxayaan ka faa'iidnayna waa la ogyahay. Maanta uma jeedno kambayn, waxaanu u nimidna waxa weeye inaan tusno shicibka ree Awdala, weliba Boorama, inuu raalli ka yahay xisbiga Kulmiye oo maanta ay ka hadlay doorashadii 2 bilood oo keliya. Aanan filayo inaan halkaa guushii ku qaadanay ay Booramana tahay Florida. Meeshaa lagu kala baxaa waa gobolkeenna, waa magaaladeenna. Waxaan inaga filaynaa inaad gacanta sarena siisaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad kaga baxayaa sida quruxda badan leh ee aad u soo ajiibteen. Ilaahayna inaga aqbalo.